Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa fadhigoodii caadigaha maanta ku yeeshay halkan hoolkan iga dambeeya oo ah halka xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed mar walba ay isugu yimaadaan oo ay ka jiraan. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa wax ka beddelka iswaafajinta muddada xilhaynta guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. 87 mudane ayaa soo xaadirtay fadhigii maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilowgii fadhigii maanta xildhibaanada u sheegay inuu qabtay mooshin ay soo gudbiyeen 30 mudane oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka.
Kaasoo markaa loo baahan yahay in dastuurka qodobka 50aad ee ah xiliheynta wax laga bedelo. Isla markaa wuxuu ka hadlayaa qodobka 86aad, kaasoo ah sida wax loogu bedelayo dastuurka. Marka mooshinka sida loo soo qoray waa mooshin waafaqsan dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Intaas kadib waxaa la gudagelay doodii xildhibaanada iyo tala soo jeedintooda ku aadan mooshinkan.
Muddada gaabneed oo ay dowladdu soo jirtay, casharada laga bartay iyo khibradaha laga soo kasbaday waxaa ka mid ah doorashooyinka siyaasadeed ee xubnaha golaha wakiilada iyo doorashada madaxweynaha. Waqti badan oo howlo muhiim ah lagu qaban lahaa ayaa ku lumaya iyo dhaqaale badan oo howluhu horumarin muhiim ah lagu fulin lahaa. Waxay nala tahay in waqtiga dhumiskaas iyo dhaqaalaha culayska ku ah miisaaniyadda dowladda in looga bixi karo ayadoo la mideeyo oo la iswaafajiyo labada xilli doorasho.
Marka xigto, biyo sacbahada loogu dhergaa. Wax iskala weydaarsan waxaa ka fiican wax isla socda. Waynu aragnay, waxaynu ku soo marnay dhibaato fara badan ayaanu ku soo marnay. Dhibkii aad soo aragtay waxaa ka fiican inaad ka gudubto, cashar ka barato oo mataqaana hore u socotaa ka fiican.
Dood dheer kadib, 87 mudane oo soo xaadirtay fadhiga waxay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen mooshinkii wax ka beddelka iswaafajinta labada xilli doorasho ee golaha sharci dejinta iyo sidoo kale fulinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mooshinkaas waxaa taageeray 87 xildhibaan, waxaa diiday 0 xildhibaan, waxaa ka aamusay 0 xildhibaan. Sidaas darteed mooshinkaas waa la ansixiyey. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 2018 Disembar 19-keedii ay doorteen xildhibaanadii hore ee baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed waxay muddada xilhayntiisa ay ku ekaan doontaa 2024. Doorashada madaxweynaha ayaa la qaban doonaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinta golaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed xilka loo dhaariyo. Waa sida ay maanta xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mooshinkii maanta ay ugu codeeyeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.